Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalha iyo soccer live transfer update. Bal marka hore aan ku bilaawno habeen Isniin ah iyo Premier League iyo kulan waali waa lagu yaqaan xilli ciyaareedka bilowgiisaba waali uu ku bilowday, laakiin Chelsea Football Club waa diideen in dabcan qartaata la geliyo. Dadkii gambar ka dhigteenna waa kala direen. Blues waxay ku badiyeen 3-2 ciyaar pulsating game indhaha laga qaadi karna Fulham ka badiyeen. Ciwaanka waxaa qaateen saddexleydii aan ka digay indhaha saddexdan Alonso uu soo wato sal isaga dhicin doonaa, sababta Joao Pedro xulasha goolka ugu dhaqsiyaha badnaa Premier League taariikhda match day 1 toddobaadka koowaad EPL kulamada la ciyaaraya min zamaan ilaa hadda waa goolka ugu dhaqsiyaha badan, 31 ilbiriqsiyo shabaq ku gaaray. Kubad oo goolayaha Fulham maa tuure, difaaca intuu siiyo tuure, madax lagu soo celshay ninkii ahaa Palmer, jidka u galshalay Joao Pedro. Goolayaha markuu imaadana fig uu ka dulsiiyey. Number 9 kan waa habaaran yahay iyo ninkii gashto waa ka wareeray. Waxaas Pedro maba yaqaanba, caawa shakab uu ka siiyey. Waa la ciyaaro, waa la ciyaaro, waa la ciyaaray. Chelsea waxa waa fursadaha ay heleen markay ciyaarta bilaabatay ilaa 20-ka daqiiqo ugu horreysay Chelsea waxa waaye waa la yaabsay u dheeleen. Kadib haddana dhinaca Fulham ay kubadda soo martay Chelsea, la kuusay, la kuusay, goolkii laga keenay. Waxa waa koox cunugoo yar King la shabaqooda gaar kubadu dhiibto dhaqaaqay. Maxaa wax kale dhiib dhaqaqa maxaan ka sheegaya? Horta ninka goosha ku jira balaayo eebe Robert Sanchez. Hadduu Alonso beri waaga markuu baryo uu goolhayo doonan waayo, asaa isdilaba. Cuniga markuu dhiibtay oo dhexda loo gelsho, Rogersna waa raaci waaye. Lavia markuu soo aaday darbe iga qabowdhe oo dhulka hoose cunayso oo weliba goolayaha meesha u xirtay. Nin dhirar badan eh caasho dheer wax laga faa'iidaa, dhirar kasta laguma faa'iidaa iyo zoonkiisa darbe laga dhashay dhulka cunayso uu celin waayo. Waa routine safe. Waxaas kale goolayaasha ku raaxaystaan, dhag ay iska siiyaan. Waaba kanaabo shakab ee dhahda ciyaarta 1-1. Alonso indhuhu taagay, markaasuu "Apologize, I'm sorry" ku haya. Weliga "I'm sorry" ku hayaa yaa ku dhageysan calaa Alonso kan hadduu waaga ku barya goolhaye keensan waase hay waa ku dheereeyay inta bisha ka dhim. Hadduu goolhaye keensan waaya Alonso, Chelsea meel ay gaaraysa mal intay dhalnaa inta laga dhalnaa. Goolkaas muxuu marka sababay? In Chelsea 17-da kulan ugu dambeysay Premier League aysan clean sheet bixin. Maxaa clean sheet la baxa? Kana meesha ku joogay balaaye balaayadan Chelsea kan haddii laga qaban waaya. Horena waa u dhahay Alonso, waa ogeedeen shir jaraa'id yaan dhaxaas wuxuu ku dhahay goolhayaga koowaad waa ninkan waa aaminsanaya, meeluu aadahay male. Weliga aaminsanaa caawa qartaata Chelsea ee gashaba asaa sabab u ahay. Ciyaarta hale hale noqotay. Mar kale Chelsea bilaabeen teembada inay dejiyaan, build up ka ciyaaraan. Wallahi Palmerkii la yaqaana soo laabta, waa soo nastay, lagu baraf soo gashtay, madax degsi u aaday. Weligaa Thomas Tuchel koob adduun iga reeb waxaas ma ku mashquulsan. Caawa soo u ciyaaray waa la yaabay jakatoorka. Kubad kale haddana sida camal waa la wareejiyay. Maxence Lacroix intay ka imaada adiga waxaan kugu gadaal ay shaafto. Alonso wuxuu keenay sas in loo wareego, mar Hato baxay, mar Lacroix baxay, mar cunugii Acheampong baxay. Back three oo wuxuu keenay Alonso oo gadaal lagu jirayno, ninba mar uu weerarka aaday. Maxence Lacroix ba joogo booskii garabka oo dabcan midigta saaran, kubadda soo usoo qabtay aaba caadi ama xataa ciyaartoyda garbaha ka ciyaara ma sameyn karaan. Saasoo hal mar difaac uu qabtay markuu mooday tartiib goosha horteeda waxaa loo soo dhigay ayayaya ninkii ahaa hee ii sheeg Morgan Rogers waa ku qabtay asigana ciyaarta uu 2-1 ka dhigay. Maxaa la sugaya marka Chelsea hadeeba 2-1 heleen, ciyaarta controleen, waa Cambia la aaday dhag. Alonso ciyaartoy dardaaran oo soo siiyey, waa la isku soo laabtay. Isla markii ciyaarta 5 daqiiqo ugu horeysaba Chelsea kubad kale waxay heleen counter attack meesha laga baasto ku orda Joao Pedro kubaddii uu qaatay waa celshay saaxiibkiis. Markuu Ice Cole Palmer imaaday inta lagu dhigay Palmer asagana muxuu sameeyey? Iga qabo dhahay goolhaya Leno Bernd Leno, labadiis lugood ka dhex baxshaba. 3-1. Waxaan isla bis waay Chelsea caawa shanta waa gaarsiinaya. Kaale iska arag saddex leydii weerarkan ka dardaarmay. Pedro waa dhashay, Joao Pedro waa dhashay, Morgan Rogers shabaqu gaaray, Palmer waa gaaray, Palmer gool uu caawiyay, Joao Pedro gool uu caawiyay. Maxaa laga rabaa? Nimankan waa shaqaysteen weliba saddexley trio oo seasonkan Premier League loo daawan doono. Waa Chelsea banooniga heesta kalsooni waa kana se u socota. Haddana alaab le hal mar now lagu siiyey goolayahe intuu i dhigto arkana warkan yaa naga qabtay aqaniyo. Ani Chelsea waxaa waa caawa waa la jire, sababta waxaan rabaa inay badshaan weliba fariin diraan. Haddana kubadaa lagu soo game midaa loo qabtay Chelsea kubadda lagu soo game. Maxaa la rabaa? Inuu safeka markuu goolayaha sameynayo riski waa gees iska dhig, dhinac u bixi. Waaba kana meelaha intuu ku dhufsado meelaha miya hortiisa u dhigto. Waa mahadsantahay waxaa dhahay kii ii sheegay oo Real Madrid kii maa dhib badana kaas sigana Gonzalo Garcia cunigaas muruq badana qaraf qaraf qaraf. Haafka hore xataa kubadu hele si fiican uma darbeen, meel kastuu kaasoo galaa. Wuxuu ka dhigay 3-2 ciyaarta. Markaas leeba kulaataba karkar iyo kuleel iyo waxay noqotaba iyo kanooni. Waxaa waa jawi kala la gala. Markaasaa Chelsea la weeraraa, Fulham wax weeraraan, iyaga markooda lagu sigaa. War Fulham caawa se u dhelan anaa yaaba. Weliba Chelsea oo lahaayala ciyaarta dhamaatay. What a performance ee Fulham sameeyeen. Saasay tahay Alonso wuxuu ogyahay in World Cup laga soo laabtay, xidigiisa 100% fit ahayn. Morgan Rogers wuu bedelay, Cole Palmer wuu bedelay, xitaa wuxuu keenay Enzo Fernandez. Enzo markii lasoo geliyo taageerayaasha Blues qayladii bilaabeen oorinta wuud lagu hayo. Xitaa kubad kasta uu taabtaba waxaa u malaysa inay u tarteen, mar kastuu taabtaba kubadda waa oorinaan. Isla maxaa ka galay shaqadiisu qabsanaa. Kolley waxaan sugan doonaa inta bishaan ka dhiman hadduu kooxda sii joogaa iyo haddii uu bixi doono. Waxaa ogaatiin.
Oda Caicedo caawa waa maqnaa xoogaa xaaladiis ashmehna. Macalinka wuxuu wax yar minor issue iska jiro dhe Caicedo ina saal dhehe. Mar lagu qabtay keedka anaa yaab wax kor fadhiya iyo kuwa keed ku jiraba. Caicedo joogo, isheeg waxaa jooga ninkii odagaa, isheeg ninkii isheeg Jordan Henderson joogo, waxaa sii joogo dabcan Danny Welbeck joogo. Waxaa la soo geliyay tiro badana. War Chelsea quality players ay haystaan caadi ma. Xitaa Pep Chevalier waa la keenay caawa, markii dambe hataa la bedelay, asaa la soo gelishay. War waxa Alonso u haysto, wuxuu haystaa full squad u haystaa calaa taxal, laakiin kan goolahayahan Chelsea ani had maalin dhexaas idin dhahay ninkan ka tashta, waa diidan. War Emiliano Martinez ma soo qaadatiin oo Aston Villa banaanka yaalo oo goolhaye dabcan keensadeen? Unai Emery iska bax dhehe, kaas soo qaata. Xataa Almin waa anfaca. Emiliano Martinez maalintii ay Chelsea keenana horyaalka fartanka saara. Waa halka kooxa isleeyahay dabcan Arsenal burso karta, waa sababta Yurub dhama ciyaarayaan. Waxaana waa haystaan Palmer oo form waali ku jiro, Joao Pedro oo kasii daran. Waxa waa caadi maaha waxa wixii lagu yaqaana Chelsea la imaadeen. Proper Chelsea aan daawana. Joao Pedro wuxuu ahaa fantastic uu ahay. Morgan Rogers gool kulankiisa waa shabaq uu gaaray. Palmerna iska badiyay, fariin uu caawa dilaa, wuxuu dhahay ninkaana bal iga anaa liga tago Tuchel, bal arag saan u ciyaara. Wallahi waxaa waa Palmer caawa suu u dheelay caadi maaha. Halka problem oo jiro waa gooshaas. Waa ninkaas da iska qaban waaysa Chelsea idin kugu sii jiro soomo. Waxaa waa idinkana meel ma aadaysiin, saddexaad idinka tuura, xataa afraad kaas duu goosha idin kugu jiro, sababta eh asaaba khasaare socotay. Aniga caawa nerva ku noqolay taal Chelsea. Waxaan rabay inaan shan gool ku badiso oo aan soo fariista. Hadda waxaan sheegi kara aan sheego, ammaan la afkay ka baxdo. Waa kana hadda kan inaan karbaasho iyo inaan ammaanta kala dhantaalo waxaana keena, laakiin saddexdan meel igu qor. Caicedo sii imaan doono oo dhexda dhan xaabsanayo. Wax badana Chelsea ka dhima calaa tacaala. Kooxda markay isla wada fariisato waxa la sheegi doona ani faham aan la yaabanay, sababta ee niman waxaa joogaba kubaddaba aan lagu gaarin. Joao Pedro, wada striker, wada striker. War kan season waa qaadan doonaa, habaar le lagu celin karaa maahane, ninkan lama celin kara, saaxiib. Marka Blues waxaan leenahay hambalyo. What a win, what a night! Habeenkii Isniinta Premier League waa soo gabagabeen Chelsea. Calaa taxaal toddobaadkan waa la kala baxay. Arsenal oo high flying ah, City oo ayagana qaraac ku badiyeen, Chelsea oo xoogooda sheegteen goolaya ku xun yahay, Manchester United iyo Liverpool iyo Tottenham iyo Aston Villa isku qaanad waa. Reer Liverpool waa soo qaylinaya, waxay dhihi laba laba galna. War laba labadaas waxa ma ahayn koox oo dhexda iska furantahay, waay bareejo oo baabayd calaa taxaal. Marka toddobaadkan waa la isbartay, wiiga dambe aan sugan doonaa ee Premier League, saaxiibayaal. Intaasaa sheekooyinka EPL kaga gudbaynaa. Italian Serie A markay aadno, labada kooxood ee Roma ka dhisan guulay gaareen. Lazio 1-0 ku basheen, Romana afar gool ku badiyeen. Natiijooyin kala duwana soo baxeen. Lazio kulankood xitaa away waxay u aadeen kooxda ee Bologna, waxaana ciwaanka qaatay David Frattesi oo dheh Gattuso dartiisa meeshan umad yarkii gaabnaa Inter kasoo tagay keedka lagu hayn jiray jaaca waa imaaday, asaga guusha siiyey Lazio. Qaybta labaad ciyaarta uu dabcan uu shabaqa gaaray 1-0 Bologna away ah ma sahlana. Kolley Gennaro Gattuso kooxdiisa guulay ku daafurteen. AS Roma high flying Fiorentina intay qabteen mataka keeneen. Fiorentina 13 ciyaartooy ka badan waa soo qaateen. Saasay tahay caawa inta loo kala baxay kubadda waa taaban waay. Wallahi macalinka lagu magacaabo Gasperini caadi ma dano maalin madax balaar shaqadiisu bilaaba. Caawa inta gool dhash anaa yaaba, saddexan ku ogaa, saddex wax kale ma ku darin, anaaba ogaaba saddex gool uu sii maraya. Maalinkaas lama arka Roma intuu tagay horyaalka horena asaa Champions League keenay, caawana saddex uu ka kacay. Ninkii Dybala asagana wuxuu sameeyay saddex caawin uu sameeyay, saddexda gool uu shabaqa gaarsiiyay maalin saddexdaba asaa ka caawiyay. Goolka ugu dambeeyana ciyaaraanka lagu magacaabo Basilia soo gabagabeeyay. Sidaasay dabcan kooxda Roma ay ku badiyeen ayagana 4-0 oo ay dirayaan fariin ah xilli ciyaareedkan Inter Milan kaliya horyaalkan ma baashaalis. Toddobaadkan Inter afar ku badiyeen, nimankan afar ay ku badiyeen. Marka ayagana hambalyaan leenahay, saaxiibayaal. Ra'yigeena ka dhiibta kulamadii Isniinta la ciyaar ugu xiisaha badnaan soo qaadanayna, gaar ahaan Premier League iyo Serie A oo caawa ugu shidnaayeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciyaaraha socdaan waxaa dabcan garab socda suuqan, asagana waa iska socdaa, ma istaaga. Live transfer update, here we go, official wax iska daba dhacay innaba caadi ma ahan. Ciwaanka ugu dambeeya transferka soo qaadan karna waxaa qaybka Nico Gonzalez from waxaa waa Manchester City to wuxuu aaday Newcastle. Here we go. 50 milyan oo pound ay ku qaateen yarkan dabcan Spanishka ah. Tijaabo caafimaad maraa toos ugu biiraa. Enzo Maresca kooxda dhan waa xaalufiyey, qadhaxa dhihin wax uu dhaafa mal calaahi tacaala. Nico Gonzalez wuxuu qayb ka noqday projectigii Pep Guardiola uu meesha kaga tegay, raggii la kala dirayo ku jiraa ciyaaryahankan. Marka asigana, saaxiibayaal, wuu baxay, waa here we go oo 50 milyan oo pound Newcastle ku qaateen. Newcastle talent fiican ahayn. Ninkan waxaa isdhahay Rodri markuu dhaawac xitaa waa lagu bedeli jiray. Seasonkan waxaa isdhahay maadaama Rodri uu buuxa, Maresca waaba aamina qadka dhex u ciyaarsiinaya asigii Elliot Anderson. Hadda sheekadaas mawjir toosa loo fasaxay Nico Gonzalez, saaxiibayaal. Dhinacaasi Newcastle oo aada tababaraha cusub ee kooxda Newcastle Matthias Jaissle oo kulankii Liverpool iska dhacshaa ka faa'iideysan doono. 47 milyan oo pound ee toos u baxshay Newcastle, 3 milyanna gadaal ay ka bixin doonaan. Ciyaaryahankan markuu tijaabada caafimaad ka gudbo 5 sano contract uu qalin ku duugi doonaa. Heshiiskan Saaxiibyaal, waa lagu kala baxay. Isla sidoo kale Man City waxa ayagana waxay soo qaateen Alan oo Brazilian ka imaaday dhinacaasi kooxda Palmeiras, 40 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Booskii Savinho ayuu galayaa. Marka waxaa moodaa City waxaa ka socda caadi maaha, waxaa baxay, waxaa imaanaya. Kulley Maresca sanadkan waxaan isleeyahay xilli ciyaareedkan kooxda dhismuu gelina, seasonka dambe ay noqon doontaa Maresca oo kooxda fadhiisiyay 100% laga cabsanaya in la arki doono. Haddaba Alan waxaan leenahay kusoo dhawaa kubadda Premier League laga ciyaaro. Waa 22 jir, garbaha ka duulo, sidoo kale mustaqbal fiican leh. Xitaa kooxda Palmeiras inay cirtaan rabeen, laakiin Man City lacagta u badiyeen ilaa waxay u gaarsiiyeen 40 milyan oo euro, sida Romano xaqiijiyey. Yarkan waa lagu kala baxay, subject to medical, wuu soo duulaa London, wuxuu imaanaa Manchester, tijaabo caafimaad uu maraa, warqadda uu ku shaqaysan lahaa in loo helo. Then kadibna kooxda Man City yarkan way ka faa'iidaysanaysaa, booskii uu ka baxay Savinho ayaa la gelin doonaa. 40 milyan oo euro ama almost 34 milyan, 35 milyan pound kusoo qaatay Man City. Heshiiskan waa lagu kala baxay. Xitaa lacag kale waxaa ku jirta mustaqbalka haddii uu City guulo la gaaray iyo kulamada uu saftay in dabcan kooxda Palmeiras lacag kale heli doonto lagu sii daray. Xitaa haddii mustaqbalka City iibiyaan yarkan, lacagay ka heli doonaan. Marka suuqa waa la kala socdaa, saaxiibyaal, waana la kala qaraabana sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Cody Gakpo, Manchester City soo galeen, afduubay wadaan. Tottenham waxaa ninkan hore ula heshiiyeen, personal agreement la gaareen, 70 milyan oo lacagta euro Liverpool u geeyeen, waa diideen. Liverpool Gakpo waa fasaxayaan, laakiin waa markay Barcola iyo garab kale helaan ay fasaxayaan. Sidaa darteed, maadaama City ogaadeen xaaladda Gakpo uu ku sugan yahay, waxayba hadda toos ula xiriireen ciyaaryahankan wakiilkiisa oo leeyihiin: "War project Tottenham maxaa ka rabtaa? Meeshaan imaw, boosaa lagu hayaa, Marmousha baxay, Savinho baxay, ninkii ahaa Doku waa dhaawacan yahay, line abaa helaysaa, imaw." Marka Gakpo City way qalqaalinaysaa. Laga yaabo marka heshiiskii iyo ballamadii uu la galay kooxda Spurs inuu kaga baxo, laakiin go'aanka ugu dambeeya, final decision, waxaa iskale Liverpool. Liverpool Gakpo waxay fasaxaysaa maalmaha suuqa ka dhiman haddii ay Barcola soo qaataan laba iyo garab kale. Laba garab markay helaan ayaa Gakpo fasixi doonaa, sida warbixinta Romano uu ku sheegay. The Sun xitaa waxay leeyihiin Cody Gakpo haatan dalab kasoo gaaray Man City, aad uu kaga fikiraa ninkan waaba halkan Liverpool ugu macquulsan, maxaa loo fasaxa adduunkan? Hadda Newcastle soo ciyaara ujeedna, inkastoo gabgablo iska yahay, yaa dhaam horta gabgabliya ugu fiican Gakpo. Hadday Liverpool iska diraan, yee keenayaan? Kulley aan sugan. Calaa taxaal waxaa waaye Gakpo bixitaankiisa waxay ku xiran tahay in Liverpool laba garab helaan. Man City hadday Gakpo helaan, waxaa isle 100% ka faa'iideysan doonaa. Weliba Maresca ninkan aad uu kaga faa'iideysan karaan. Saaxiibayaal, sheekooyinka Man City aan sii wadno. Haatan wararka ugu dambeeya update ka soo dhacay waxay tahay City, maadaama ciyaartooy badan ay kaasheen, lacag ku filan ay haystaan, nidaamka dabcan dhaqaale wanaaga Europe Premier League u hoggaansami karaan, markaan lacag kastay ku bixinayaan keenista Enzo Fernandez. Maantana barnaamijka wargeysada ku sheegnay in City u kaba gashanayso inta ka dhiman suuqa sida ku keeni lahayd Enzo. Hore Chelsea ciyaaraankeena waxay u dhaheen 120 milyan oo pound ku rabnaa, waqtigaas waa laga soo gudbay. Hadda kam aa la dhihi doonaa Chelsea maxaa rabtiin? Waxay sheegtaanba City waa bixinaya, sababta Maresca wuxuu taagan yahay maamulka City uu ku dhahay: "Aniga qof kale ma rabi, waa inaa ii keentiin Enzo Fernandez." Sidaa darteed marka waxaa waaye waxaan sugan doonaa upcoming dayska, toddobaadkan soo socda iyo toddobaadka kale tabo, in City ee suuqa si waali u geli doonto, lacag waali kharash gareyn doonto. Keenista Enzona waa macquul, sababto City waxay taageen habeen iyo maalin lacag aan bixinayna. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ninkii Liam Delap, asagana wuxuu aqbalay kooxda Nottingham Forest. Haatan Forest iyo Chelsea wadaxaajooda u socdo. Delap wuxuu hore isaga diiday gudaha Serie A inuu aado, isagoo Como dalab fiican ka haystay. Wuxuu isdhahay qaar kamid ah kooxaha Premier League soo dalbanayeen. Ugu dambeyntii tiyaa dhacday. Hadda wadaxaajoodka meel fiican u maraya 23 jirkan Ingiriiska ah iyo Nottingham Forest. Xitaa Chelsea waxay u fasaxaysaa inuu baxo, tijaabo caafimaad u maro, ayadoo 50 milyan oo pound ee Forest ciyaaranka ku qaadanaya sida lagu heshiiyey. Delap waxaa markaa waxaan ka warqabnaa 12 bilood ka hor ee kooxda Chelsea kasoo qaateen naadiga Ipswich Town, waxayna kaga soo qaateen lacag gaari 30 milyan oo pound. Haddana 50 milyan oo pound ayaa dabcan kooxda Blues ninkan dhaafsanaysaa. Marka kiiskan asigan anytime uu noqon karaa official ama kiis closed, maadaama loo fasaxay inuu Nottingham Forest aado si uu tijaabo caafimaad u maro. War Chelsea lacag gacanta ku dhigaa markaas deba kan ay ku helaan 50 milyan oo pound, faa'iido ka faa'iido qabaan kooxda Blues. Yaasan iska sheegin, inkastoo hadda annagaba sheeg sheegono, wax la qariyay meesha ma yaala, saaxiib yaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ninkii Rafael Leao ahaa, asigana wuxuu fariin ka helay kooxda Aston Villa u baahan inay ciyaartoy soo qaataan. Leao waa ka warqabnaa qorshaha Ruben Amorim qayb kama ahan ninkan. Waxa waaye xataa inkastoo hadda dhaawac yar uu yahay, Ruben Amorim waa ka tashtay cunuga la dhaho Cisse uu kansaday, Chukwueze wixiis isku aadistay, Goncalo Ramos. Wuxuu taagan yahay kan leh laga diro Ruben Amorim, ayadoo Milan xitaa soogal u dhimantaho, xataa ay soo qaateen saa ka warqabna Moreira oo garbaha ka duulo hadda. Laakiin Leao ugu dambeyntii waxaa leeyahay Aston Villa ayuu dalab ka helay. Madaxweynaha Milan ee Gerry Cardinale wuxuu duldhigay Rafael Leao 60 milyan oo euro, inkastoo hadda waxaa leeyahay Milan ay aqbali karta haddii ay helaan 50 milyan oo euro. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxda Aston Villa waxay u doonanaysaa Ollie Watkins ka tegay. Unai Emery maamulka wuxuu leeyahay ilaa hala ii keen Leao, anaa ka faa'iidsana, haba iska aade caajislow hadduu rabaa iska aade, laakiin wuxuu leeyahay Premier League Inuu shitaan ku kalsoonahay. Waxaan isleeyahay marka haddii ay soo qaadato kooxda Aston Villa, ninkan aad u anfaca, xitaa booska Morgan Rogers uu ciyaari karaa. Marka intii uu Milan joogay wuxuu u saftay Rafael Leao 291 kulan, 80 gool shabaqa gaarsiiyey, 65 caawin uu dabcan sameeyey. Horyaal waa la qaaday, Supercoppa Italia waa la qaaday, laakiin hadda chapterkiis waa soo idlaaday, kama mid aha qorshaha kooxda Milan. Ninkan waa socdaa, saaxiib yaal. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qaybka markaan si gaar u fiirino Manchester United waxay dhaheen Barcelona sanadka hore annaga Rashford amaah idinku siina, markiina waaye yarka lagu magacaabo Alejandro Balde amaah nagu siiya, waa idinka iibsanaynaa. Sababtoo xagaagii hore Man United Rashford ku qiimeynaya 30 milyan oo euro, waxaa looga qaatay qaab amaah ah, mushaaraadka qayb kamid la baxsh waa laga faa'iidaystay. Seasonkan waxa la ninka maba gadan karna cishtaan leh. Hadda marka Man United tookooda waa sida ESPN ee daawacan, waxay dhaheen Alejandro Balde oo dabcan diyaar u inuu Manchester United soo aado, Barca United fariina u direen, waxay dhaheen wiilkiina waa u baahannahay, waa ka faa'iidaysanayna, talent banaankiisa ku dhaca waaye, keena idin helnay, annagana hal season amaah idinkugu heynana. Marka waxaa jawaab laga sugaa Barcelona haddii aqbalayso, haddii iska daynayso. Inkastoo Manchester United number one target uu yahay Lewis Hall, Lewis Hall, Lewis Hall, Lewis Hall waa diideen kooxdiisa Newcastle, ninkan ma baxayo. Saa darteed marka 22 jirkii Isbaanishka garabka bidixi ka ciyaaro lama adeegsan kulankii Elche ee Barcelona la ciyaareen oo 5 gool 0 kaga basheen. Hansi Flick xitaa wuxuu dhahay wiilkan maskaxdiisa ma diyaarsano, inuu buxuu rabaa. Marka calaa taxaal Manchester United yarkan 30 milyan oo euro lagu qiimeynaya ilaa 40 milyan inta u dhexeyso, waxay leeyihin horta keena idin helnay, kadib aan bixin doonaa. United waa aqliyaystaa. Marka let's wait, aan sugana, saaxiibayaal. Wuxuuna backup u noqon doonaa Luke Shaw keligiisoo dabcan meeshan joogo. Shaw hadduu dhaawacmo, qof kale oo lagu nasiyo ama bedela maba jirto. Sidaasay Manchester u doonanaya marka Alejandro Balde, sida warbixintan lagu sheegay. Aan sugana marka sida dabcan go-aankaas iyo jawaabta la siin doonaa, arki doona arrinka xiisaha badan. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa ee sheekooyinka transferka qaybka, saaxiibayaal. Markaan eegno dhanka waxaa ujeeda qodobkan asigana si gaar wuxuu u taabanayaa headlineska dhinaca transferkan sii wadeynaa trendingka. Waxaa qaybka markaan filino qodobkan asigana wuxuu taabanaya, saaxiibayaal, Chelsea ayaa la sheegay weli inaysan ka harin Alex Scott waa haddii uu baxo Enzo Fernandez, sida haatan shabakada Team Talk ee daabacaysa. Bournemouth hore Chelsea waxay kaga diideen heshiis qabow ama dalab qabow oo gaaraya ilaa iyo 64 milyan oo pound Chelsea gudbiyeen, waa laga diiday. Hadda maadaama Enzo uu baxayo, waxay Chelsea diyaar u tahay lacagaha ay ku rabaan kooxda Bournemouth yarka lagu magacaabo Scott oo gaaraya 85 milyan oo pound inay baxshaan. Adiga waxaa isla Enzo haddii 130 milyan oo pound laga siiyo Chelsea, 85 ka mid Alex Scott ay kusoo qaataan, Ingiriis talent ah, lugtiisa furanta aan caadi ahayn, waxaan isleeyahay marka booska Enzo waa la buuxin karaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya, maadaama Chelsea ay ogtay inuusan Enzo joogin, ayagana markaan Scott ay doonteen, saaxiibayaal, si warbixintan lagu soo daabacayo. Waa sheekooyinka ugu dambeeya headlineska dabcan haatan trendingka suuqa sameynaya. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybka markaan fiirino, saaxiibayaal, yarkii ahaa markii la fisho isagana Magui oo Chelsea dabcan jooga, waxaa soo doonta ninkii odaga ahaa Enzo Maresca. Maresca wixii Chelsea jooga lama rabaa, sida haatan shabakada caanka ee Football London ee daabacayso. Yarka Magui Isbaanishka ee Barcelona hore Chelsea kaga soo qaatay maba la ciyaarsiiyo. Qorshaha Alonso qayb kama ahan, maadaama Maresca uu lamiyo Cumar Marmoush 20 jirkan doontaan u baahan howle. Chelsea waxay ku qiimeynaysaa wiilkan 25 milyan oo pound. Chelsea maba qoraanbo hadda. Waxaa waaye haddee Chelsea City u baahan tahay Magui, waa inay bixiyaan lacag gaarayso 25 milyan oo pound. Tartiiba looga kaashaa, sida warbixintan lagu sheegay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Wallahi City waxaa waaye Maresca waxaa imaaday gadisle caadi kooxda ka dhigay, kan dir kan ken. Haddana caawa waxaa u joognaa Magui oo Chelsea ka doontay. Chelsea ma asiga cid kale ma yaqaan miya? Marka idinkana, saaxiibayaal, ra'yigiina ka dhiibta. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.